Iyo caddeynta lugeynayso waa adiga. Qof bini aadan weligaa ma aragti inuu caddeyn noqdo. Caddeyntiibaa adiga tahay, gabarey, caddeyntii baa tahay. Intaa is ilaalin karta is ilaali. 50 family baa lagu soo diri doonaa, 50 wadaadaa lagu soo diri doonaa, 50. Ha iloobina ahee tii yara 13 jirka hooyadeed markay dhimatay noloshii adkeed ku soo nooleed, hadhowna nin aysan garanaynin albaabka loo geliyey. Ha iloobin gabadhii albaabka lagu soo xirina ahayd. Ha iloobin taa. Intaa is ilaalin kartid is ilaali. Dhiig iyo xinjir la wadaagto. Nasiib darana qofka ay gurigiis kasoo hoos kacdo. Ridwaan markay la hadlaysay sida qof la gumaysanayo bay codkeeda sidaa hoos ugu dhigaysay: "Waan ku taageeraa, sidaa waan ku yeelaa." Maxaya kaasoo ilaan ismaadan lahayn ayahe, ismaadan lahayn. 30 sano gabaraa gumaysanaysa soo fadhiisanaysa, ismaadan lahayn. Waxaa moodaysa nin jaceyl inuu kusoo wacay. Laguma soo wacan, waa lagu xerayaa dhilaya, waa lagu xerayaa. Meeshaa tigtidna waa lagaa tabagelaya. Gabar ajnabi ah asxaab ahayn baa mar waxay igu tiri: "Gabadhu way dhimataa markay hooyadeeda dhimato." Ereygii baa igu soo kacay. Mataantaada baa dhashay, ilmihii ee ka dhimatay baa lagu dhiibo, hay lagu dhahay. Mas-uuliyadda haddaadan qaadi karaynin, waxaad awoodi karaysay isla England inaad ku tiraahdid ma hayna ilmahan hees. Diinteeda u baqayso walaalo, ma diin maayo, diin umaada baqayn. Ayadoo 13 jiraa siilkeeda iibsata, siilka hooyada hoose. Yurub way kaaga dhamaatay. Haddaa hadda joogtidna hadda xabsi galaysaa. Ilmaha baad iibisaa, ilmahaa iibisaa. Si fiican dhegeyso, carruurtaad iibisaa, taasna way ku qoran tahay. Ko two, dowladdaa khiyaantay. Tiri, ciqaab baa qof bili-aadan noloshiisa ka haysay oo xabsi ku haysay intaasoo sano. Gabadhaa yar oo 12-ka carruur laga dhalay labada ka saqiirtay xataa adaa sabab u ah, adaa sabab u ah. Anaa hadda ku dhahayo, ogteeda hoosena waa soo ogaan doonaa, barnaamijkeedana anigaa geli doono. Dad wax yaqaana iyo dad wax bartay iyo dad systemka macallin ku ahayn anay la shaqeeyaan. Meesha u fikirtid, meesha aadida arkeenaa. Marka alla hoogay ay ciil badanaa. Hooyo, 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 ilaah hooyada kaama qaado. Intaa daawanaya wallahi waa jaraynaya. Intaa daawanaya waxaa igu yaabka badnaa markii telefoonka maamadaa laga wacay: "Ridwaano, maxay kaa soo galay?" Ilaan ismaysan lahayn, ma ogtahay? 30 sano kabacdi lagu soo fadhiisanaa. Dhilo xaqii baa kusoo dilaaciyey. Alla, gabadha hadlaysa iimaankeeda sidii yaray u aamusan tahay. Ilaahay baa qalbigeeda iyo maskaxdeeda ilaaliyey. Kulligiinna way idinka wada caafimaad qabtaa hadda. Kartideedana meesha ku imaanaysaa. Caawinaadna ma weynayso, ma weynayso. Taa anaa balan iyo axdi kaaga qaada. Gabadha aniga waa raadinaya, laakiin mid hadduu codkayga kusoo gaaro, hadduu number one waa inaa aadaa meel safety ah, meel safety oo noloshaada safe ku dareemayso waa inaa aadaa idadaa ku kalsoon tahay. Haddaad helaysid safaaradda England, haddaa helaysid, waa inaa halkaa tagtaa. Sababta keenaysa waxay tahay haddii aad adiga England ku dhalatay ee identitygaaga horaa laga soo heli karaa. Waxaad darnaan lahayd haddaad ku dhalan lahayd Africa. Marba haddaad ku dhalatay halkaa, don't worry, waxaaga dhan systemka ku jira. Maanta caddeynta socota iyo caddeynta lugeynaysa waa adiga. Qof bini aadan weligaa ma aragti inuu caddeyn noqdo. Caddeyntiibaa adiga tahay, gabarey, caddeyntii baa tahay. Intaa is ilaalin karta is ilaali. 50 family baa lagu soo diri doonaa, 50 wadaadaa lagu soo diri doonaa, 50. Ha iloobina ahee tii yara 13 jirka hooyadeed markay dhimatay noloshii adkeed ku soo nooleed, hadhowna nin aysan garanaynin albaabka loo geliyey. Ha iloobin gabadhii albaabka lagu soo xirina ahayd. Ha iloobin taa. Intaa is ilaalin kartid is ilaali.
Oo qof kasta bahal kasta jeckaa dhehayso oo wax kugu soo gordaroon karo. Ama bal gabadhaas haddan saas islaantaas u maamulanayso, ma u malaynaya hadee hooyada inta agteeda soo istaagi lahayd koob agteeda kama jibiseen, ma fahantay? Ilmaheedan intay dhaafatay ay wax u baranayaan, ma fahantay? Ee noloshooda mustaqbalkooda dhisaysa. Tii yareeda masaakiinteeda hooyadeed aabaheed ka dhinteen, iyada arxan iyo mataqaanta rixinba kasoo raadsatay, ay saa u gashay, ka faa'iidaysatay, ay Afrika ku tuurtay, ee guri nin ugu xirtay. Ka faa'iidaysta. Hooyo ma haysata dee, ka faa'iidaysta. Hooyada saa sameynaysana waa qof hooyo noqoto oo caruur dhashay. Qofkii saa ku sameynaysa waa gabar ila mataanteed waxay dhashay oo maanta adduunka ka tagtay. Meeshay dhexda intay u xiratay, garab istaagtay, ilmaheeda ka jeclaa lahayd ee ka sarsamarsiin lahayd, ma fahantay? Marka walaa hooyo la-aanta wallahi waa waxaa weeyaan xanuun waay, ma fahantay? Aadaan ugu xumaa waxaan gabadhan ku dhacay. Habirtaana waxaan aniga maanta taleefanka markaan dhageystay caqiinsaday inay tahay gabadha dhibkaas dhan qofka u geystay inay ida tahay, ee is dhegatirayso, ay ka cararaysa dembi iyo gabadhan ku dacweynay, because waxay samaysay ogtahay inay gabadhan nolosheeda dhan burburisay ogtahay, ma fahantay? Laakiin uqubada kuwaas ee nolosheeda dhisayso ee qurxinaysa ayaa kasoo saaraya. Wallahi wabillahi tallahi, qofna adduunka god ma galaayo ilaa wuxuu geystay idoo laga jaray, ma garatay? Uqubadaas adduun iyo aakhira way kusoo bixisaa. Gabadhan Leyla dhahayna ani waxaan kula tali lahaa inay safaaradda tagto, hooyada raadiso. Maxaa yeele hooyada haddii hesho iyada waa la helaa. Iyada haddii hooyada dhashay mugta Ingiriis ku dhashay, hooyada magaceeda dilhal oo iyada laisku raadiyo waa la helayaa. Habartaana yaa maxaa la dhahaye, runtaa soo baxayso, sheekada dhan waa isfurfuraysaa, ma garate? Insha Allah waan rajeynayaa inay meesha dariiqa fiican ay marto oonan dhibaato kale loo geysan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Walaahi waana ka xumahay, ma fahanta? Ilaahay inta hooyada u nooshaa Allah u daayo. Hooyada waa protect, Waa protection, waa wax ku protect gareynayo, ma fahanti? Marka insha Allah khayr bana rajeynayaa. Ilaahay iidan xaaladeeda ha u fududay insha Allah. Wixii dad caawin karna Ilaahay laga baqaa la caawiya, gabadhaas lasii dhibaateynin. Soomaali ka faa'iidaystaas taqaantiin.
Ma aheen, ma hobartay Jimcaale lahaa sugo.
Cornel Aadan muxuu ah?
Aadan Xasan.
Aadan Xasan maxaa la dhahaa?
Ninkaasuu saaxiib lilaahi lama taqaanaa?
Ha.
Yay best friend ahay, ma taqaanaa?
Ha.
Maslax Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Dad dhintay lama rabe, wax nool sheeg oo ninkaas.
War Maslax wuu Nool yahay ma aho? Maslax hadduu ka dhintay.
Maslax Siyaad Barre waa dhintay.
Ma dhintay?
Maslax Siyaad Barre hadduusan dhiman waa isku dhex yaacay. Qof nool sheeg maskaxdiisa.
Waa nool yahay.
Waa nool yahay, Ohio joogaa, hadilin waa caafimaad qaban, isku dhex yaacsana juusta waaye.
Maxaanaha horta dhanka familka haday noqoto, gabadha eedayaasha iyo dhalinyaryaasha waa la helaa, especially hadda lafta mataqaana shanta caleemood iyada ay tahay UK buuxaan. Xalayt anagoo group aan kugu soo wacnay, dhanka familka waa la helaya, waana muhiim xano.
Idinka su-aal baan ku weydiinaa, Fortuunay.
Message.
Ninka ma aqoonsateen?
Message.
Wixii iisu
WhatsApp soo diray hadda.
Maxaa safara ani saakaan imaaday hano, saakaan yimiday aaba mataqaan xalay abla isoo dakilibadoo dhan war uma bahayo.
Adi ma aqoonsatay ninka la sheegaa marka?
De hano isabanta xoorxoorka miyaan aqaana marka, laakiin haddii waalidiintayda aan weydiiyo waa laga yaabaa hana, ma fahanta? Ilan dadkan waxba dad isyaqaano, waa dad mataqaanay dad ilmee waa dad ballaaran.
Okay. Anaa Anaa sawirkiisa kuu keenaya hadda. Waxaa i siisaa 15 minutes. Maxaa la dhahaa?
Ma odayga?
Aadan Xasan maxaa la dhahaa?
Aadan Xasan bisaa loo yaqaanaa oo hadda baraha bulshada ayaa la saddexda magac haddii la heli lahaa kasii fiicnaan lahayd.
Saddexda magac ii sheeg, anaa hadda sawirkiisa kuu keenaya 15 daqiiqo. Militariga Soomaaliya wacay hadda. Aadan Xasan Cali miya? Cornel Aadan Xasan Cali hadduu yahay, 15 minutes hadda kuu keena sawirkiisa. Waa shanta caleemood sooma?
Hana su-aal kale ku weydiin karaa qalbiga?
Weydii, weydii, ku soco.
Hanay qoftaad waa u malaynaa u kaada kasoo dhamaatay waxbay fiirsanaysaa.
Aa ku maqlaa hadal.
Ku jirtaa ha hanay ee gabadha carruurteeda ma wadataa? 10-ka carruur ma wadataa mise carruurteeda ay soo tagtay?
Ma keligeed waa, keligeed waa.
Okay, keligeed waay hadda, okay.
Aniga ma aamini karo hana prank islaamahan habaryarayaasha ma aamini karo. Never ever, I cannot trust.
Hana Hana hadday gacanta ku hayso Cabdul waxaan ku hadday gacanta ku hayso mataqaana
No. Hana hana waxaa samaynaysaa hana gabadhaas aniga igu soo wareejinaysaa, Cabdul UK baa kusoo wareejinaysa gabadhaas.
No, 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 ma Cabdul wax lagu soo fikirkeeda dhana Ingiriiska buuxay dhageyso anaga hadda waxaan leenahay inay iga sii wadi
No, no, ani Ingiriiska ma degani de, ani East Africa deganahay. Maxaa kaa qaldan? Nairobi Anaa madax ka ah.
Macna okay. Okay, Nairobi ay joogtaa ma Nairobi? Ehelkeeda jooga dee, ehelkeeda ana buux Nairobi hadday noqoto, ma hadday meel ammaan aysan joogto, taas waxaanaa ka hor sugayn.
Nairobi anaa madax ka ah.
Hadday meel ammaan ay joogto hanaa u geynaynaa, laakiin hadday meel ammaan aysan joogin ehelkeeda buux, Cabdul uguma baahna inaad waan ku maasan tahay.
Ani midaan idiin sheegay, gabadha meel amni bay joogtaa. Habaryaasheed ma wada xuma, hal qof iyo laba qof oo xumaadana habaryaasha uma wada xuma. Raalli cid ka ahay ma jirto. Habaryarta lacagta dirtay, war waxaan dhanba haddana lagu soo baraarugay.
Okay.
Okay.
Haniye maadaama okay Cabdul ku socda.
Hay weydii. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay inaad xumaanna u qaadan gabar walaashii aad tahay.
Go ahead.
Su-aasha ku weydiinaya, gabadhan ilmaha la dhashay, ilmaha waxaa ii sheegtay mid inuu Soomaaliya ii joogo, mid inuu Carabaha joogo, kuwana inay Westernka joogaan. Ilmahaas ma wareysatay?
Ilmaha ma rabo inaan keeskan soo geliyo.
Maya, ma wareysatay micnaha noloshan iyo waxaan waxay ka yihiin ama adeeradood inay yaqaanaan sooma dhici karto?
May. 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 Ilmahan there's a reason oo aan keeskan usoo gelinaynin, ma soo gelin karo, mana ka hadli karo ilmahaas.
Maya, micnaha WhatsAppka gooni inta u wacday waxa adeerkood information iyo eedooyinkood ma ka hesh, ma weydiis?
Waa kugu soo celinayaa ilmahaas. I don't want to involve with this case. Keeskan dad buu ag yaalaa, dad baa khalad galay. Ilmahan deana waxaan kuma dhex jiraan, mana rabo inaan dhex geliyo.
Maya, in adeer inay ku dhex jiraan ma aha. Eheeladooda ma weydii kartid? Ma dhihi kartid adeerkaa ma jiraa?
Leyladan weydi, habaryaashaanba weydiin karaabay adeeradii.
Habaryaasha dee dadka fiiri, dadka hooyadood dilay, aabbahood dileen.
Hadda fiir adi.
Gabadhan
Cabdi, waxbaa isku qasaysaa. Lacagta bixisay ee gabadha soo badbaadisay oon telefoonka Lacagta bixisay ee gabadha soo badbaadisay oon telefoonka ugu jiray oo keeska dhan hawahaysay ee gabadha gurigeeda maanta joogta oo ammaanka ay ku sugan tahay oo xurnimo ay kusoo hadlay waa habarteed. Idinka xay ka qalda habraasha dhan mooda xumee.
Habaryarteed Feeri, habaryarteed soo lagama yaabo intaasoo sano intay inay raalli ka ahayd markay isku dhaceen inay arrinkaas samaysay, haddana ay heshiin karaan, sooma dhici karto?
Yaa la heshiina?
Labada habrood oo habrayaasha inay markay isku dhaceen ay arrinkaa gashay.
Never. Waa ana hadda runtaa kuu sheegaa, dhageyso, inaa iga hadashiisa hataa hal waxaan kuu sheegaa: gabadhan keeskeeda Mursada way ku kala fogaadeen, simple.
Waxay ku kala fogaadeen male.
Adiga fikirkaaga waaye. Ani waxa aniga aan ogaan kuu sheegaa. Adiga waa iga soo horjeesan kartaa, waa kugu respect garana fikirkaaga.
Walaashood bay dileen.
Cabdullaahi, sax waaye.
Feeri, walaashooda dileen.
Maya, Sax waaye.
Walaashood bay dileen.
Habaryaashu ma wada xumaa.
Maya. Habaryarayaasha feeri, Habaryarayaashii waxaa laga yaabaa walaashood markay dileen, hantidii la qaybsaday, odaygii raaxweyn la sixray oo shanta calebo la sixray,
Cabdullaahi, ukaada habaryaashu ma wada xumaa.
Maya, maya, maya. Maya.
ilmihii meesha laga soo qaad.
Maya Cabdulla.
Hana, hana.
Mursadayaashaa sixir hadday yaqaanaan
Hana, listen.
Baxayaan ee ku jira.
sarfarta Reerkaana sixir, fiiri, sixir hadduu wax taaranaya, wax ma kuu sheega, wax yar ii suga. Sixir hadduu wax taaranaya, gabadhana lagu soo furfuri lahaa.
Cabdulow, gabadhaan baaritaanay ku jirtaa.
Hana, listen. Hana, si fiican waxa habareer waxa u sheegaysu hana.
Ee kuu sarbeebtee.
Ana aniga hana baraan
Fiiri. Qofku markii
Hana eedadeeda
dhamaysan hana baraan ani baranti aniga dhamaysan hana baraan 25 sano ayay walaashood ee garab taagnaayeen gabadhan la dulminaya in
maya baaritaan markii lagu jiro dee wax kasta lama sheego. Ee aboo, dhagayso, kiiska markii lagu jiro wax kasta haddaa sheegtay dadkan waa taqaana, kiiskaa soo dhammaado.
Taada kale midaa idiin sheega, dhegaysto.
Haa, kiiskaa soo dhammaado, dhaaf kiiska anaa.
Hana, xolaan kuu soo waday uka dheef habareer ukaadi. Hana, eedadeed oo qabiil kala sheeganaysa Ingiriiska joogto, saas ma socotaa? Hadda text message soo dhacay.
Anigu i dhegaysto, aniga waxbaa la yiri, waxbaa la dhahay.
Horta arrintaas ma jirtaa mase ma maqashay?
Jaana jira soo dhow.
Ma maqashay?
Inaad dhegayso.
Waa maxay eedada qabiilka sheeganaysa?
Ma maqashay arrintaas horta hore?
Aniga i dhegaysto.
Maxay tahay hanay wax
Hal waxa iisu hal mar hal la iisu soo baay. Anigu hebel baasaa la yiri, aniga shaqadayda ma aha. Anigu shaqadayda waxaa waay gabadhan saa kusoo celin lahaa Ingiriiska. That is my shaqadayda.
Maya, maya, waa runta. Aniga tolkay waxay igu dhaceen hana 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 baraan hana Hana baraan Tolkay waxay igu naceen waa ogta, waa run sheeg, runta dadka ma ogola.
Waxa kalaa la weydiin kara waa idin waa idin sheega. Waxaa jira aan ku dhamayso inaadan macaan sug. Hana. Adiga kaasa runta waa sheegi kartaa, madaxa waa igaga istaagi kartaa, waa la fiiri. Aniga muhiimadayda, goolkayga, jaala jaral soo dhow.
Cabdulow, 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 inaad Nin
Hal daqiiqa isii waan kaga baxaa.
Cabdulow, ina adeer horta shaydaanka iska naar arrintan Hanaha loo.
dowlad nin dowladda ina adeer.